Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye oo maanta howlo shaqo ku soo gaadhay magaalada Boorama ayaa waxa uu kormeer ku soo maray mashruuca biyo barinta galbeedka Boorama. Wasiirka wehelinaya barasaafka gobolka Awdal, duqa magaalada Boorama iyo mas-uuliyiinta shirkadda adeega biyaha Boorama Shaaba ayaa waxay si wadajir u dhagax dhigeen taangiyada keedka u noqon doona mashruuca biyo barinta galbeedka Boorama. Waxaana ugu horreyn markaasi ka hadlay iskuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ee gobolka Awdal Maxamed Cumar Dhimbiil Awliyo, waxaana uu ka warbixiyey.
Waxaan rabnaa, sacaadata wasiir, officially inaad nooga dhigto oo aad dhagaxa noo dhigto si loo dedejiyo mashruucii biyo ballaarinta Boorama oo aad iyo aad loogu baahan yahay, muddana socday.
Dhankooda waxaa hadalka sida qaatay duqa magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi iyo barasaafka gobolka Awdal Maxamed Axmed Cali Tiibaro, waxaana fariimo kala duwan u direen bulshada ku dhaqan magaalada Boorama, ugu baaqeen inay ka shaqeeyaan dadka guud.
Waxaa la doonayaana waxa weeyaan adeeg bulsho. Ummad baa loo gurmanayaa, dadweynaha degmada Boorama iyo agaarkeeda degan baa loo gurmanayaa. Wax cid gaari doonayso maaha. Horumarkaa iyo mashaariicda inaynu ka faa'iidaysanno. Haddii kale lacagtaas way guban, biyola'aana waa laga caban doonaa. TV-gaad ka hadlaysaana waxaad leen biyihii baa sii yaraanaya. Waan aragnaa maalin walba. Haddii aynu ka hortegi weyno oo aynu taxadir iyo kahorteg samayn weyno, hadhow calaacaluma dambaynaya. Waxaan leeyahay reer Boorama, meel ha looga soo wada jeesto wixii dan guud ah, loogana habran maayo, cidna loo daba joogsan maayo. Meel bulsho loogu adeegayo in cid la weydiisto ama cid laga baryo, cidna loo daba joogsan maayo. Waxa weeyaan ummadda loo adeegayaa, dadkaa leh, ka ku qaylinayaa leh, ka loo qaylinayaa leh.
Qofka hadday gurigiisa gasho waa laga qaadayaa. Dadka looma barbaro hadalka. Waa buur, buur beer maaha. Haddii cid jagooyin laga bixiyo, cidi sheeganayso jagooyin leedahay, dhulbedel bay xaq noogu leeyihin. Wax kaloose laakiin aanu ka weydiinaynaa cid ma jirto. Wixii danguud loo qaaday waa danguud, shakhsina male, cidina qaadan mayso. Qofka gurigiisa waxa laga qaadaa ardayad. Ardayadu waa dhulka ku fadhiya kiradiisii. Maalinta loo baahdo waa laga fujinaya adeer, dhulka dowladda la odhanayaa, qiimayso wixii kaa saaraa. Tanoo buur haddii sharci ay dowladdu kuu siisay hoose oo buurtan ku siisay, adeer, dhulbedelunbaad nagu leedahay. Ciddii sheeganaysaa xafiiskaana iman kartaa, way dacwoon karaan, annagaa noo iman kartaa, laakiin hawshaa cid is hortaagi kartaa ma jirto. Halka aanu dhagaxa dhignay baa laga dhigayaa, labadaas hange halkaasaa laga samaynayaa, waana danguud. Wasir waa ku mahadsan tihiin.
Ugu dambeyntii waxaa kaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye, waxaana uu sheegay in mashruucani biyobarinta galbeedka Boorama haddii aan lagu dhammaystirin muddo bila ay magaalada Boorama geli doonto biyo la'aan, isla mar ahaantaana mashruuca istaagi doono.
Intaa waxaanu ka hadlayna waxa ahayd halkee wax laga dhigayaa. Saddex meel waa markii saddexaad ee meel laga guuro, laga guuri maayo tan, sababtoo ah lacagtiina way dhacaysaa, hawshiina way socon weyday. SDF waxa ay taagan tahay bisha 30-kayga haddii hawsha la bilaabi waayo adduunkaasi wuu dhacayaa. Boorama biyaynu u doonaynaa, qof iyo laba iyo saddex iyo koox midna u joogsan mayno inay carqaladeeyaan biyaha loo doonayo ummadda. Go'aankaygu u dambeeyey wuxuu noqday meeshii labaad ee la asaskareeyey ee SDF goobjoogga ahayd ee iyadu survey ka qaatay in la qaato, waayo coronaviruskii baana kala xidhay, ma joogaan maanta. Halkan u dambaysay annagaa tagnay, annaga iyo muxuu ahaa iyo Shaama iyo muxuu ahaa iyo gobolkaa tagnay, laakiin ciddii maalgelinaysay may joogin oo goobjoog kamay ahayn. Sidaa daraaddeed halkii u dambaysay survey ka qaaday ee nala qaadatay, oo weliba aniga intii aanan iman ka hor ay ka qaadatay, ayaannu go'aan ku gaadhnay. Halkaasaana laga tegaya, haddana waa dhagax dhigaynaa. Sidaa ha lagu abshiro. Booramaannu biyo u doonaynaa, ashkhaas loo danayn maayo.
Mustafa Caraale, wararka telefishinka caalamiga Ariel, Boorama.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.